Jeedno inaadan meesha kusii socdo. Adigu beri ma noqonaysaa kana hogaamiya ee aynu la soo noqonno dadnimadeenii iyo dowladeenii la yaqaanay ee caalamka oo dhan maanta, ilaa wixii caalamka uu Muuse geeyey ayaa maanta nagula aqoonsan yahay, inaan la soo noqono berrito hadday wax dhacaan oo aynu ogaano nimankan
Adeero, horta aniga Muuse Biixi waan isku dhalnay, dabeecado badan baanu ka simanay.
Dabeecado badanaa ka simantihiin.
Horta in yar Muuse Biixi 94-kii Cigaal buu keeno, wuu dhisay.
Abtiga u tihiin.
Anna kan daalaadhacayaan laamiyada ku dhexdhacayay baan aayar keeno, waan dhistay. Aniguna siduu Muuse isu sharaxay xaq baan leeyahay inaan issharaxo. Garxajisnimadana hadday cidi tacab ku leeday, maal iyo dunyo iyo dibudhis iyo habayn iyo qalbidhis iyo karti, nin igaga tacab badan oo laabta qaraacan karaa maba jiro. Duriyadda reer Sheekh Saxaaqna codkooda garxajisnimo wax laguma noqday. Haddii lagu noqdo anaa sii fadhii lahaa, magud baan noqon lahaa oon darajo ku gaadhayo. Saakana dhakhtar baabana allaa. Marka horta garxajisnimo darajo laguma gaadhe, inaan midayuun baan ugu talagalay, laakiin saakan darajadii dayday iyo darajada wax lagu gaadhay.
Ku dhiilaa garxajisnimo hankaagu waa ka koreeya.
In yar dhegayso.
Ha dhamaysto kuwiinay, markuu hadalka dhamaysto mar dambe aad
Garxajisnimo horta haddii darajo lagu gaadhayo, dee cid iga sarraysaaba may jirteena. G iyo 3 iyo 6 baa aniga ale. Marka garxajisnimo darajo laguma gaadhay, magacaanu iskaga maydhaynay, magaciina iskaga maydhnay. Duriyadda reer Sheekh Isxaaqna naga aqbasha. Aniga hankayga siyaasadeed wuxuu ku jiraa duriyadda reer Sheekh Isxaaq oo beeshaydu kow ka tahay. Garxajisnimadana cid igaga abaal badani maba jirto, igaga tacab badani. Sidaa daraaddeed anigu urur baan furanayaa. Kan baa anaa saaray isagoo hurdo Red Bull intaan ka dhargiyaan saarayay. Labadii Finland ka yimiye dhugdhukurnaana waan kala reebay, kii labada sitaan afarta keenay. Iyaguna way isa soo cuneen, hore isu soo cuneen oo isu khiyaameeyeen. Aniguna iminka markaa kan markaan kursigii saaray, dee waddadiina waan banaystay, duryaddii reer Sheekh Saxaaqna waan u banaystay. Saakana maalinta ururada la furo anigu urur baan furanaya. Waxaanan sugayaa saldanadii Subeerawal siday u dhantay. Waxaan sugayaa Jibriil Abokor, waxaan sugayaa Xuseen Abokor, waxaan sugayaa Sacad Muuse, Aadan Ciise, Maxamed Ciise, duriyadda reer Sheekh Isxaaq ee Habar Xabuusho. Waxaan sugayaa Rabweyne oo anigay dhalay iyo duriyadda Sinjiga Samaroon Siciid iyo shacbiga reer Somaliland ayaa ururkayga. Marka anigu nin adag baanahay, nin aan cadowgu ka laabanayn oo indhaha iyo runta u sheegaya baanahay, nin dustus badan baan oo siyaasadda wax ka garanaya oo diblomaasiya. Kan xeelad iyo diblomaasiyad been bay ahayd oo waa kaa meel lagu keeni waayey. Wataa waxa weeye maamul goboleed lagu dul dhisay, wakaa dunidii uun warqad federaala laga daba keenayo. Kani xoogna wax ku keeni maayo, xeeladna wax ku keeni maayo, diblomaasiyadna wax ku keeni maayo. Haddaba kan waddada garxajisnimada iyo waddada dariiqaanu ku banaysanayna xaaba naga horreysay buu ahaa. Xaabadaa rag baa ka dambaynaya Garxajis oo qaranka sidaa ugu taagan, oo Muuse Bixi oo kale ah oo sidaa ugu taagan, oo annagaa ka dambaynayna. Dee annagana idinkaa wax naga dhigi karaa, annaguna idinkaan wax idinka dhigayna, qarankana waanu idinla ilaalinayna. Iminkana caaqilkii Somaliland baana Xaaji Cabdiwaraabe ma dhiman, waan idin joogaa, meelaan tegayaana ma jirto. Qarankana gaar baan ka hayaa. Maalintan ururka furtana anaa idinla dhisaya. Dowladaan Subeerawel ku jirin anigu meel tayba garan maayo. Dambaal malaa waxay halkay la daalaadhacaysaa waa bilan Subeerawal. Soo dhawaada.
Waxaan u malaynayaa aniga ay taagan tahay Liibanow inaad Madsan tahay Liibanow.
Soo ha adiga wey.
Horta in adeer hadal qurux badan baad soo dhigtay. Halkaas su-aal baa igaga soo baxday. Su-aasha igaga soo baxday, maadaamoo tiri anigu waan isa soo sharaxayaa, Muuse Biixi Cabdi waxaynu ognay taariikhdiisa, taariikh nololeedkiisu inuu Somaliland ku kooban yahay, isagoo bilooda inuu qori degta saartay, dibadda u baxay. Siyaad Barre markuu ku yidhi dalka kusoo laabo, uu ku yidhi adigoo haddaad daarado Siyaad Barre u tahay, anna Isaaq baan Muuse Biixi u ahay. Uu dhiiggiisa daadiyey, usoo gaajooday, injiri usoo gashay, dadka kuu u jeclaa gacantiisa ay kusoo dhinteen. Haddaba Muuse Biixiye dalka markii lagu soo laabtayna waynu ognay hayaanka siyaasadeed halkuu kasoo bilaabay. Uu kala saarayey ragga, uu maad aragtay codadka qaadayey, uu inaadeerkii Cumar Carte Qaalib reebay. Uu haddana waxaan ku uri Cabdiraxmaan Tursoos aan siinay maalintuu madaxweynaha noqonayay, isagoo ahaa kii natiijada ku dhawaaqayay. Muuse Biixi guulihiisa waan ognay. Isagu inuu madaxweyne noqdana dee cidu muu daba fadhiyinaya, horta waa u qalmayey. Nin kastoo tan usoo dhintay, xataa dhalinyarta imika dhalatay haddii ay qadiyad ahaan Somaliland aaminsan yihiin dalkooga dee dad jecel yihiin, qadiyad waa shay lagu noolaado, maaha shay laga noolaado. Waxa weeye ay dalkooga dee dastuurkaas siinaya ilaa inanka Gabooye inuu ka noqdo jamhuuriyadda madaxweyne, walaaka Samaroon, walaaka Isaaq, walaaka Gabooye, walaaka Madigaan, walaaka maad aragtay inta Somaliland degtaba. Okay, taa halkaasaan kaga tegaya Muuse iyo guulihiisa. Adiga taadana soo noqonaya walaal. Pagekaaga waxaanay Facebooka dadka ku xidhan maalintii 23-kii.
August waxaad ku soo qortay maanta waxay la mid tahay maalintii Maka la furtay. Anigoo ereygaa kaa haya, anna aan Somalilander ahay, bal waxaad iskuu kay dartaa sidaad maanta isku bedeshay een kuu aamino. Waxay dhahdaan maahmaahbaa tiraa Soomaaliya, ninkii maalintii Masarka habeenkii xadhig buu ka cararaa. Bal waxaad inaad isku kay qabatiisaa Liibaanow adoo raalliya. Dabcan aniguna markaan naag waxaan ahay Subeera Wala Sacad Muuse ah, Xuseen Abakora, Nuux Ismaaciilaan ahay. Inaadeer waxaad isu Hargeysayn wada leenay, waxaad isu ka qabatiisaa laba inaadeer, adigoo shalay lahaa ciidankii dhiigga daadinayay ee Somaliland u dhimanayay, markay dhimanayeen adigoo laa maanta walaalahayga Hartiyeed baan u hambaliyeynayaa oo maanta waa maalintii Maka la furtay oo kale, inaad codka iga soo doonato oo aad igu tiraahdo waxaan kaa rabaa cod, waana sharaxanahay oo waan isbedelay. Isbedelkaagaa dee ileen maskaxdayda way shaqaynaysaa inaadeer, qalin baan sitaa, waxbaan bartay, lay dhaadhicin maayo. Waxaad iga dhaadhicisaa amba hadal aan qaadan kara ii sheegtaa inaadeer adoo raalliya sida aan maanta kuu aamini doono. Ileen waxa la yidhi bahal hoosena aamin ma leh. Markaasaan adiga maanta kuu aaminaya G21 baad ag fadhiisato, viruskii waad qaaday oo already waxaa tahay contamination baa lagugu sameeyey, waa lagu contamineeyey. Marka waxaad ii sheegtaa sidaan anigu adiga kuu aamino.
Aad baad umahadsantay. Su-aasha anaa kaaga jawaabaya. Horta anigu Lascaanood ma tegin oo barnaamijka ma soo duubin, Garaad Jaamacna ma ag fadhiisan, Garowena ma tegin. Qofka canjaladaa keenaa wuxuu leeyahay abaalgud $10,000 oo kaasha. Meel Harti leeyahay, Jigjiga Allah ka yeelo, Garowe Allah ka yeelo, Lascaanoodna Allah ka yeelo. Hadda waad fahamta, anigu nin hawada ka hadla baan ahaa. Qoraalka odhanaya dacaayad buu haya, isagoo waa la sameeyey Fadxal Maka, meelay Facebookayga ka taalay taariikhda iyadana waa la soo waayey. Dacaayadana dadku xaq bay u leeyihiin, amba siyaasi baano dadka waan dacaayadeeya, nin shaashadu fuushana waana. Horta filinka Fadxa Maka waxaan kaa idhi fake bay ahayd oo iyada waa la sameeyo, dadka caqliga loo dhani way garanayaan inaanay qoraal Liibaan leeyay aanay ahayn oo iyadu dacaayadii bay ahayd. Anaguna beeno badan iyo Photoshop fara badan waanu samayn jirnay oo Facebookyada laga sameeyo. Inanka hinba codad badan oo beenaa berigii laga sameeyo, dee adigii iska garanaya oo wax caadiya ayay ahayd. Nin anigu Laascaanoo tegay oo Dhulbahanta la laayay yidhina ma ihi, nin la soo dhoweeyey oo magaalada Garowe fadhiistayna ma ihi, nin Cabdirasaaq Khaliif ag fadhiistay oo magaalada Hargeysa ku hayeyna ma ihi. Anigu waxaan fadhiyey entire markaan hadlayo dhan London. London waad garanaysaa, waa United Kingdom, boqortooyada dalka Ingiriiska. Qori ma qaadan oo hub ma qaadan oo qalin ma qaadan oo farsamo ma qaadan. Anigu hadal baan hayay. Hal qodob baan idhi, waxaan idhi: Muusow, ciidanka ka soo bax. Hadduu ka soo bixi lahaa, Daarood oo dhan isuguma imaadeen, lacagna lama keeneen. Waa bilowgii hore, maaha munaafaqadayna Ciro. Hadduu early stagekii ka soo bixi lahaa, afarta Dhul Bahanta iyagaaba isqabsan lahaa, Jaamac iyo Bahabar same xaaja halkan maanta ma taagnaateen, laysumana habar wacdeen. Garaad Jaamacna wuxuu dalbaday in ciidanka waxoogay laga yaro dulkiyo duleedka Laascaanood. Tactic military iyo farsamay taasi ahayd. Horta in maalintaa ciidanka bilayska shacbigii gadooday laga soo dhex saaro oo aan xabada gudaha ka dhicin waa qodob anigu aan ku talinayo, taladayda ahayd, may ahayn munaafaqadiina Ciro. Qodobkaasi taa weeye. Waxay noqotay arrintii Garxajisaan kursiga ku saarayay, taa apologize cidna ka siin maayo. 1994-kii 2000 oo wiil oo Garxajisaa dhintay. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu yidhi: Fadxal Maka iyo kufaartii reer Qureysheed baa la qaadaya, naxnu fi lxarbi. Waa laga heshiiyey. Xagla Toosiyaa dagaal galay, waa laga heshiiyey. Wasiir buu Axmed Siiraanya uu noqday. Sideed ku aamintay Muuse Biixi? 2000 oo wiiloo Garxajisaa ku maqanay. Shalay madaxweynahaygiibuu ahaa, maantana waa ka magaalada fadhiya isagii carruurtiisa iyo riboodka ka dhoofa. Cidad eryata miyaad aragtay? 2000 oo wiil anigu ma dilin. 18-ka askari Muuse Cabdallaa dilay oo anigu ma taaban oo maag fadhiyina. Cabdillahi Colijoog iyo raggii qowracay waa la garanaya, waa kuwa maanta darajada helay ee Ciro uu cagaf cagafyada u iibinayo. Anigu nin Garxajis ka shaqaystay baana, Garxajisnimadana apologize cidaan ka siinayaa ma jirto, haddaan madaxnimo ku waayey iyo haddaan tegayo. Madaxnimadayduna Garxajis bay ka bilaabmataa. Musabixi habar walbuu ka bilaabmay, Axmed Siraayin Habar Jeclu ka bilaabmay. Markaad reerkiina haysataad ummadda kalena wax weydiisataa. Anigu nin reerkiisa haysta baanay oon apologize ka bixinaynin oo G36 samaystay, tacab fara badanna gashaday, saakana in jeegaan loo samaysto, gooni loo urursado, marnaba raalli kama yihi. Haddayna adeeray may fahantay? Wixii faygina waa feeg, wixii beenina waa been. Qodobkaa sideen kugu aaminaya in adeero dad fara badan oo i aaminayaa jira. War duriyadda reer Sheekh Isxaaq oo dhani bartaasay fadhiyaano, way aaminayeen. May aaminaysaa? May codaynaysaan ururada markaan tago? Haa ii soo qora shacbiga reer Somalilaano. 2000 oo wiil ma deglin. Nin aftahanaanoo afka fadhiyey, canjaladii loo soo gudbiyo un baan ka jawaabayay oon ka hadlayay. Af iyo xiniinyo iyo karti ayaan reerkayga ku mideeyey. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland markaa iyaga ayaa ii codaynaya maalintan ururkayga furto. Nin qarannimadana ka adag baanay, garxajisnimadana ka adag, Sheekh Saxaaqnimada iyo Jamhuuriyadda Somalilandna aan dhinaceeda looga soo dhacaynin. Anigu ma ihi dadkii caadifadaysnaay ee iska yaacay ee Garaad Jaamac u tegey. Kaalay baa laygu dhowsaan, maxaan kaalayaa?
Ayadee anigu nin reer Somaliland aanay. Sera Libano miyaad nooga baxday? Saan idhi oo idinku sawdigii maamul goboleed ku dhawaaqay. Marka waxa weeye markiiba caadi baan anagu wada hadalnay toos khadka telefoonka. Oon idhi maamul goboleed iskuma inaan ogeyn. Jabhad iyo ciidan lalaayana iskuma inaan ogeyn. Waxay ahayd uun magaalada Laascaanood mudaharaadka ka jira inaan xabad loo adeegsan. Doodaydu taasay ahayd. Tiina political suicide oo qalad Muuse galay bay ahayd. Muusena markii dambe isiri dagaalka qabana isagana lugaha la qabtay. Oo feedhaha la jabiyey. Nin walaalkii geed ugu jirana gees noqon waaya. Horta ciidankeenu sidaasuu ku jabay. Dagaalkii Cirro iyo Muuse dhexdiisa marayay ayuu ku jabay. Muuse ma jabin. Dhexdooda dagaalkii yaalay buu ku jabay. Anigana i weydiiya, as'alu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. War qofkii dhex fadhiyey weydiiye. Cirro iyo Muuse dagaalka dhexdooda Lascaanood loogu jabay. Oo wallaahi oo bilaahi haddaydaan iimaan lahayn waan idinku celinayaa. Laakiin dagaal Muuse iyo Daarood dhex maray laguma jabin. Dagaal Cirro iyo Muuse dhex maray baan idinku yidhi ayaa magaalada Laascaanood ku maqanta. Taasna waa maxay? Waa reer Sheekh Isxaaq madaxa iskula jira ayaa waxa weeye dee dagaalkoodu dhexda ku maray. Su'aal kale ayaa qabaa.
Isla anigun baa qabay.
May ha soo laabanayso boqoradda boqoradda iskale.
Salaamu calaykum. Annagana noo dhiiba inaadeer, annagana noo dhiiba, noo dhiiba
Maya, wuu ogolyahay baan u malaynayaa Liibaane.
Boqoradda hadalka iskale.
Dee inaadeer mayana yara daaya, hadal baa na riixayay.
Ee waad ku soo noqonee, boqoradana u daaya.
Boqoradda ay hadalka iskale, sida boqoradda inaad.
Inaadeer, horta dhammaantiin waan idin salaamayaa. Caaqilkayaga sharafta leh Liibaan, inaadeer aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan ku leeyahay inaadeer intay nololi jirto noolow, waan kugu maalnay baan ku leeyahay inaadeer. Qarxajisnimadu inaadeer waa halkeedii, wixii mucaaradna inaadeer way soconayaan. Waxaan ku leeyahay inaadeer Liibaanow, annagaa kuu taagan Qarxajis iyo waxaan ku uri Somaliland intii ku ogolee bilaa coqdadaba kob weyn baan ku leenahay inaadeer, hore u soco, ku socda inaadeer.
Siinaysaa.
May, su'aal qof weydiinaya un, qof hadlaya ma doonayno, su'aalun baa la weydiinaya.
Su'aal baan weydiinaya, waa su'aal, waa su'aal.
Haya, inaad su'aashaa sida.
Inaadeer, waxaad tiri Muuse wuxuu laayay dad badan oo Garxajisa. Dagaalka wixii uu ka bilaabmay u laaban mayno Liibaan. Oo kale horta waan kuu mahad celinayaa sida fiican aad iigu jawaabayso, horta waad mahadsan tahay, Allah ku karaameeyo. Intaa markaan ka yimaado, Muuse waxaad tiri waa la ogaa marya aloolka yaa watay, yaana bilaabay xumaantii 94-kii, qaata mushaharkiina maanta dabadeed dowladda.
Doodaa inaga daa, waayo waa dhacay, waa dhimasho dhacdo Isaaq dhexdiisa ah, cuqdad carruurtana uma wanaagsanaa.
Haa, waa soo gaabinaya, waa soo gaabinaya Liibaan, inaad aniguba shaqaan ku jiraa.
May taa inaga daa, afar iyo sagaashankii saasay ku dhammaatay.
Wallaahi shaqaan ku jiraa inaadeer, shaqaan ku jiraa laftirkayga.
Caaqilkow, miyaa joogin dee abti?
Su'aal kale,
Caaqilkow ma joogtaa inaad?
Yaasiin dood Yaasiin, tusaalaha noocaas waa qaldan yahay inaad
May, Maxamed baan raadinay weli dee
afar iyo sagaashankii waxba haynagu celinina,
hore noo wad.
ixtiraamka iyo qolka qofkii igaga tegay baan
ma jeedno afar iyo sagaashankii taagan.
Jawaabay walaalkaysa kuma weydiin adiga.
eegaya.
Inaadeer soo noqnoqoshada inaga daayo, kub weyn hore u socda inaga daayo inaadeer.
Ha soo laabanin inaadan su'aalun dadka weydii, soona koob Muuse Biixi iyo dagaalkaasi waxa ka bax.
Baan weydiinaya ii kaadi. Su'aal baan weydiinaya inaadeer, ileen dadka kama afweyni, Liibaana raalli buu ka yahay. Please ii kaadi inaadeer. Inaad qofka su'aashaa weydiinaya haddaanu raalli iga ahayn madaxaan istaabanaya, waan degayaa. Waxaan malaynayaa raalli buu ka yahay inaadeer. Koley de inagu reer Hargeysa isku nahay oo dadka Hargeysa iskugu tiriya.
Eeg, anigu su'aal waxaa laygu yidhi qof kasta marsi mar laguma soo laaban karo. Eeg, ilaan qolka aanu xaq baan u haystaa walaalay. Waxaa la yidhi Liibaan inaadan muud gal waayo, markaa dadka kale wax weydiinaya, dadka kale wax dee hadalka u dhiibina.
Marxabee, ma hadlaa inaadeer Yaasiina.
Raalli ahow gabadhaas.
Haa, ku soo noqnoqonina, ku socda.
Waaye horaha loo socdo. Su'aal yaa u qaba Liibaan Alcadaala caaqilka Isaaq?
Anaa qabanaya.
Sidaas u dhan.
Liibanow, anigu waxaan ragga dadka aaminsan baanahay in madaxweynaha kaliya isbedelay Somaliland, wax kale isbedelin. Ma aaminsan tahay Somaliland in madaxweynaha kaliya isbedelay, wax kale isbedelin? Waxaa tiri reerloogaa ka buuxa meeshan. Dowladdii hore Muuse miyaysan sidan si ka daran lahayn? Wasaaraha hadday noqoto, hadday arrimaha hoosaha sheegaysa noqoto, taasi maysa
Waa kuwa
mudgal mudgal waa.
soko gurigooda darmasigan maaha kale.
Muudgal boqoraday, muudgal boqoraday, muudgal boqoraday, muudgal.
Marka Liibanow, maxaa diidaya tanna inuu Ciratiyo kala sameeyo? Maxaa diidaya? Meesha waaba noocaaba, waa qabyaalad ba, waa noocaa.
Su'aal waxa weeyaan maxaa Cirro u diiday?
Maxaa tan ii kaadi inaad inta ku dhamaynaya ku dhamaynaya waa kaaga baxa inaad kaaga baxa.
Way su'aal waxa weeyaan maxaa Cirro u diiday? Su'aasha ta kalena maxay ahayd?
Su'aasha koowaad waxay ahayd, waxaa tiri waxaa wadanka haysta Muse Cabdalle Jifaanka ku sheegtay madaxweyne halkaa jooga, hebel baa xaggaa jooga, hebel baa xaggaa jooga. Miyayna tii horeba tanoo kale ahayn? Meel wasaarad kasta joogin, meel kasta fadhiyin, qandaraasyada qaadanayn, xafiis kasta taagnayn, cid Cid ku haysata reerkoodana kasoo horjeeday maleh, way ku wateen. Taa miyaynan ahayn inaan ku wadano innaga laftigeennu? De waxay jaqayaanba inay jaqaan. Ilaa awal balaaya jaqaysa waxane. Waxa loo mudaharaadayo oo waxa dhanka u dhacayaan ee siyaasadda aan waxaan u socdaan wey. Haddaan ta kale kugu daro, wasaaradaha dhan iyo meel kasta waddanka waxaa haysta dee dowladdii hore wax isbedel anigu ma arko. Waxa ma aaminsan tahay in Muuse iskeliya isbedel, waxba isbedelin inaad arko.
Muuse baa isbedelay unbaad leedahay marka.
Tan dadka tan reer looga ku sheeganana miyayna ahayn tii horeba sidan bay hayde, dadkiis iyo reerkiisuna way ku wateen, miyayna ahayn inaguna ku wadana iska waxa doona ha jaqaan, ha iska dhuuqaan, maxayna waalay.
Waan fahmay su'aalaha. Labadaa su'aalood baa labada su'aaloodba waay. Su-aasha odhanaysa Muuse Cirun baa bedelay, maxay isbedelay? Maanay isku mid ahayn. Habkii qarankaa isbedelay, sida Etoobiya laysugu soo dhaweynaya isbedelay. Nina xele militariyo Nuux Taani tegi jiray baa Bamboy loogu tumo, ma Nuux Taaniba. Ninna ra-iisul wasaaraha shir saxaafadeed wada qabteenoo airportka lagu soo dhaweeyey. Nin wuxuu dhisay wadada Wajaale ilaa koonaha kale. Nin Majeerteen qabiil Soomaaliya ka mida lamuu shirin hadday dhegeyso. Nin wuxuu Laascaanood ahayd Macawisley iyo 33 guddiya, maantana waa maamul goboleed Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare ayaa lagu dulimanayaan. Nin ummadoo dhan iyo qarannimaduu badbaadinaya, ninna waa lagu dulkaajaya, Dir iyo Daarood iyo Digir iyo Midhifle. Nin waa isku furan oo balaayo iyo saraakiil baa meesha lagu qabanaya. Nin qaranka cid laguma toogan jirin, laakiin maalin walba dadkaa dhimanaya. Way istoogatay, canku iska toogtay, way ku qaraxday, way kuftay, wuu dhintay, waa mooyey, yaa dilay, waa ciyaal. Meesha Xamar bay noqotay. Magaaladii Muqdisho oo bahalagaleena ayuu magaaladii Hargeysa ka dhigay. Nin xal buu hayey, wuxuu xalku hayeyna dadweynuhu u sheegay. Nin bad baa la weydiiyey, isna ictiraaf buu weydiiyey. Ninna wax alaala wuxuu ku jawaabo garan maayo. Nin baa Nairobi u dhoofay, siyaasad buu ka keenay. Nin baa u dhoofo, warqad federaal ah laga daba keenay. Mid baa Gadar u barye tago, Oktoobar soo noqaa lagu yidhi, warqad federaal ah laga daba tuuray. Heeg, hankii qarankaa isbedelay, haybadii baa isbedeshay, karaamadii baa isbedeshay, dowladnimadii baa isbedeshay. Labada nin ha isbedelaan, laakiin sharaf baa sharaf darre lagu bedelay, gobonnima gobonnimo darre lagu bedelay, soo dhoweyn baa soo dhoweyn la'aan lagu bedelay. Haddaba maalgashi iyo doorasho iskeed madaxweyne u qabsadu lacagta Sacad Cali Shire u dhiibo ayaa dawarsiya daasad iyo cusbitaal iyo Maama Foundation lagu bedelay, qandaraas baa lagu bedelay. Arrinta ah taa intaasaan kaaga tegay. Horta laba ninuun isma bedeline, qiimo war waxa isbedelaan kuri haybad iyo haybad darro. Haybad baa tagtay, haybad darra is tagtay, qaabka haykalka madaxnimo ayaa timi, iyana way tagtay.
Haybana haybad
Aan dhameeyo.
Kayso maya, may kayso maya.
Aan dhameeyo. Qodobka kale iyadana meesha taalla waxa weeye, waxaa tiri Cali Abakor Libaana maxaad ku diidantay? Habar walba meesha way joogeen. Reerka Habar Awal baa la odhan jiray. Maxkamadda sare Ciise Muuse fadhiyey, Jibriil Abakorna taliyaha ciidankay u fadhiyeen. Hal nin oo Xuseen Abakora, Xuseen Abakor haddaad taqaano, oo ag fadhiyey oo reer Samatara oo Nuux Ismaaciila oo cidda kale leh oo Xuseen Abakori maba jirin. Siciim buu ahaa, sida Siiraanyo Habar Jecla isku haya, Siciim Habar Awal isku haya buu ahaa, oo waddada intuu ka soo qaaday awal bari awal galbeed u geeyey afartii haad ee Berbera Corridor. Dacaadii dhegeyso, ninkanna wuxuu wataa Cali Abakor. War hadduu ninkani Muuse Carro wato, oo Isxaaq Carre habbi ku yahay, oo Ciidagale habbi ku yahay, oo inta koonuu habbi ku tahay, oo Cerigaaba habbi ku tahay, oo nin siciim oo wax wadi kara yahay, waa ninka sideed cagafna Cabdilaahi Culijoog u iibinaya, jabadii kalena cidlo kaga tegey. Inanka yare Ugaadh Cumarna qaaxada laga baryayo, candhuufta u tufto, afar qoyskiisa ay hoos fadhiyaan, darajo u dalacsiiyanayna adeerku rumo geerashlaa ugaashaanla sare ka dhigay. Ayaad Muuse Biixi walaalkii wariyaad Toronto fadhiyey, inan yaroo sabiyo meelaha iska carcaraya roodi dhashay mooyaane. Qoyskaad aragtay waayo? Hal nin oo reer Samatar oo lacag la meel maraya miyaad aragtay? Hal nin oo Xuseen Abakora miyaad aragtay? Jibriil Abokor way ooyayeen habeenkuu tago intuu la seexdo, iyo Ciise Muuse wasiirkiisa maaliyadduna Sacad Cali Shiruha, nin Ciise Muuse buu ahaa. Dadka qiyamka iyo karaamada uu u hayey ee uu soo dhawaysan jiray iyo inta ag fadhida iyo la taliyihiisa Nuux Taani, Mubaarak Taani buu ahaa, Jibriil Abokor buu ahaa. Ninka Cali Abokor taagan baad leedahay reero kale ay Muusuu la mid yahay. Miyaad ka baxdaa kashkooda marnaba qalbiyada dadkaaga 80% Garxajis may qaadaan? Heesta Cali Abokor baa qaacawa qaadee. Cali Abokor waa sii caqaarta anayda ah aada ugu hooseysa weeye. Waad garanaysa halkay ka taagan yihiin Garxajis, halka dubka Garxajis bay ku yaallaan, halka ay yihiin waad garanaysaa. Cali Abokor maha Muuse Cabdalle, maha Abakor Looge, waa Cali Abokor baan kuri, waa caa'iladiisa, waa jifadiisii Gudubi iyo tuulada yare Gudubi uu keligii ka qadaynaya. Waad garanaysaa, waa 20kii qoyse keligii ka qadaynaya. Sidaa daraaddeed ha odhanin Axmed Siiraan iyo Garadag baa laga dhisay, Cirina Gacan Libaax baa laga dhisay. Gacan Libaax Garxajis oo dhan baa isugu tegey. Mee Garxajis? Mee Muuse Carre? Gaboosay xilyaha u qabteena way legdeena. Mee Isxaaq Carre? Mee Ciida Gale? Waa kamatagu haye.
Dacarta ku kacday ee halkaa fadhiya shantii bilood Hargeysaan ka seexan waayey. Cadhada isaga u qabaan iyo doqonnimadaad noola timi. Dadkii la haysteen anigu aan kow ka ahay, cidagale ku dhex noolaan kari waaye. Ee la yidhi ba waxaad noo keentay eege. Mee oo kale Cabdalla Isxaaq Orodina Guruujo imika la hadal. Waxaan Cali Abakor ahayn. Waar Axmed Siilaanyo wuxuu la dhacay Habar Jeclo isagoo haystaa. Muusena Habar Awal waa taa ka daba barooranaysa. Kana Cali Abakor baa ka daba barooranaya. Markaa dadku 36-kii ardaama Cali Abakor bay noqdeen. Inta kalena munaafiqad iyo xaasidnimo.